Ahey, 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 waa yaabka yaabkiis. Sidee rabtiin, sidee rabtiin? Waa idinka 24 saac odaygii Soomaaliyeed, ninka da'da ah ee cimriga ku jiro ee 70 jirka ah ee taagan Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idinkaga tago wax dhaxal ah, inaan reebo dhaxal wanaagsan. Waa idinka ku dhegan, aflagaadeynaya, caynaya, waa tuug, ciidankii oo gatay, waa brobagamisti, waa saan la daba taagan. Sidee rabtaan Soomaali Maxamedey? Midda kale, Soomaaliyey, sideed rabtaan? Waa idinkii askartii dowladdii shalay ku dhawaaqday howlgal, tiri dagaalan qaadaa, ee fagaaro cad ka sheegtay. Waa idinkii howlgalkii markay gashay taagan, askartii waa la gatay, waa la laaye, balalalala. Sidee rabtiin Soomaaliyey, sidee rabtiin? Waa idinka markii nin ama laba qof markii loo kala gar qaado, mid xaquu lahaa loo xugmiyo, midna xaquusan lahayn laga xugmiyo. Waa idinka qabiil dabada la gelayo, reer hebel waa la barakiciyey, reer hebel waa la yeelay. Waxaa idin su'aalayaa, weligeen yaa lahayn masaanaan ku jiraynaa mise caqliyad kale oo sidaan ka wanaagsan ama ka fiicanaad noo haysaan? Sometimes waxaan is dhahaa, Soomaalidu waaba dad ayagoo dhanba u samaysan negative. Waa dad ku fiicnaay in la xukumo, xoog, awood, dad in lagu xukumo ku fiican. Waa Soomaaliyey, xishooda. Xasan Sheikh waa nin da'ah, waa nin odaya, waa nin waayeela, waa madaxweynihiini. Ka xishooda odaygaas. Waxa uu halganka iyo dhibaatada iyo rafaadka uu u maraayo ma aha dantiisa, waa maslaxad guud, waa dan guud, waa wax aniga iyo adiga na wada anfacaya hadhow. Ma aha Xasan Sheikh inuu ka shaqeynayo horumarka ilmihiisa, ma aha Xasan Sheikh inuu ka shaqeynayo dhaqaale asaga uu samaysanayo ama wax asaga wax u taraayo, ma aha xoolo inuu dhiganayo. Wuxuu hurayaa naftiisa, wuxuu qaadanayaa khatar riski. Adigana 24 saac waxaa la daba taagan tahay afxumo, aflagaado, caay, saqajaannimo. Sidee rabtaa marka? Yaa ma inuu iska kaa haystaa rabtaa Shabaab, khawaarijna iska kaa baadamaa rabtaa, mise wax waa la qaban waaye camal waa aan iska seseexano? Yaa war xishooda. Saan haddaa kusii jirtaanna wallaan la isbaryin, qasab iyo sandulyo baa la idinku xukumayaa. Qaata nabadda, dowladdiina maqla, odagaas waayeelkaana ka xishooda. Anaaba og ka xishoomaysaane. Yaa ka xishooda odagaa waayeelkaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne, shalay waa yimid, birina waa baxayaa, nin kalena waa imaan doonaa, waana tegi doonaa. Marka haddii uu wanaag ka shaqeynayo waa inaad ku taageertaa, hadduu khawaarij la dagaalayo waa inaad ku taageertaa. Ciidanaa la laayay, intaa la gatay, intaa la yeelay, maxaa kaa gala adi? Yaa dowladda ayadaa kaa indho badan, ayadaa wax walba kaa og. Ciidankan shalay ayadaa qoratay, adiga naftirkaaga qaylinaya ayadaa kaa mas-uul ah. Waddanka oo dhan ayadaa wax lagu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad tahay Soomaali aada qurbo ku nooshahay ama Kenya ka soo qabo, wallahi aan ku dhaartee Uhuru Kenyatta inaad waxba ka sheegi karin. Caay aa cays iska dhaafee, xitaa degmada aad ku nooshahay ama Iska dhaafee askari meel socda xitaa inaadan macnaha aad waxba aadan dhihi karin. Halka askariga Soomaaliyeed uu kaa shaqaysan laayahay, aad kamera la daba taagantahay ood sawirayso ood 24 saac aad caynayso ood leedahay asoo shaqadiisii u taagan, qabowgaa iyo qorraxdaa taagan, waajibkiisa gudanayo, aad leedahay waa tuug, dad buu dhacayay, waa qaa'in, dad buu baaranayay, 24 saac kamera la daba taaganta halkaad dhiirigelin lahayd. Yaa waxaa laga yaabaa in markaas adiga aad sawirayso aad og tahay inuu waddo saxa ku taagan yahay. Tusaale, minishibiyo kaleeto hadda waa aragta Xamar waxay aruurisaa ama marmar jidadka ay u xirataa taraafikadoo kaleete baabuurta aanan goosanin canshuurta ama aanan bixin ee la goostay. Road blocksya dhigtaan, waa baaraan. Markaas baa laga yaabaa inaad camera la soo orodo, duubato, day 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 sida wax u dhacayaan. Waa axmaqnimo waxaas. Yaa lagama yaabo waddan shisheeye maanta Kenya haddaad joogto inaad intaas iyo in lamida inaad samayso, waa cabsanaysaa. Laakiin waxaa Soomaalida hore ugu maamaahday doqon walaalkeeda ee u ulweynta. Soomaali haddaan nahay annagaa iska adag, annaga unbaa iscaacayna. War waxyaabaha qaar ka waantooba, iska daaya. Qofka dulman ee la dulmiyey garab siiya, laakiinse qofka dulmilowga ah garab ha siinin. Hadda tusaale waxaa kugu filan inaan sii kor marmara ma rabo. Dulmi fara badanaa la ogyahay oo waxba laga qaban karin. Waxa wax looga qaban karinna waxa waa waxaad adiga ogta. Waxaa laga yaabaa hadda Xamar markaa maraysa jidadka inaad aragto guri ay ku qoran tahay ama guryihii dhammaayo dowladda ay lahayd ay u baahan tahay baa waxaa ku qoran gurigan agoon baa leh, iib maaha. Yaa waa la wada ogyahay inay dhulka dowladdu leedahay. Yaa gurigan agoon baa leh, iib maaha baa ku qoran. Dulmigu meel walbuu ka jiraa, shacabkaana wada. Dulmilowga haddii inta la qabto dhinac laga wada maro ama kuma naqaanee dadka aad dulmisa xaqooda sii la dhahayo, dhibka maanta aan ku jirno kuma jirnin. Soomaaliyay kolley war maqli maysaan, waana iyo wacdina horaa la idinkula soo daalay. Waxa aad sugaysaan ani kolley garan maayo. Iska daaya odagan Xasan Sheikh ah, ma idin soo mari doono madaxweyne ama qof sida Xasan Sheikh oo kale ah. Igama ahan taageero, laakiinse waa waxa aan ka arkay. Waana qaata xishooda, ka leexda odaygaa Xasan Sheikh. Waa salaamantihiin, wabilaahi towfiiq.